بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين، إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين، وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suurat Alambiyaa, oo ah halkii aanu kusoo istaagnay markii ugu dambeysay ee darsiga la aqriyey. Suurat Alambiyaa baan dhexda kaga jirnaa, bartankaanu maraynaa, qeybteeda kale ayaa noo harsan, ayaa inoo harsan. Suuradda magaca halka ay ka qaadanaysana Suurat Alambiyaa, ay suura alatii dukira fiiha alambiyaa, waa suuradda ambiyada lagu xusay. Waxaanu mar dhow aanu ka soo hadalnay oo si dulmar ah Nebiyullaahi Muusa wa Haaruun. Walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wadiyaa'an wadikra lilmuttaqiin aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wahum min asaacati mushfiquun, wahada dikrun mubaarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruun bay inoo maraysay. Waxay inoo bilaabanaysaa qisat Ibraahim calayhi salaam, oo aad moodid suuraddan inay suuradaha kale ay ka faahfaahsan tahay marka ay taagan tahay Nebi Ibraahim iyo wuxuu kala kulmay dadkiisa. Jala wacalaa wuxuu le: walaqad aataynaa, wallaahi waxaanu siinay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim waxaanu siinay, rushdahu ay hudaahu, hanuunkiisaanu siinay oo waanu hanuuninay, min qablu ay qabla buluuqihi, intuusan qaangaarin ka hor baanu hanuuninay. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi ay biahliyatihi lidalik, arrinkaa inuu u qalmo oo u suubado, caalimiina, kuwii warka haya oo og baanu ahayn buu Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay. Yani bimacnaa saddex qodobba aayaddu ay tilmaamaysaa. Waa midoo doorashada Ilaahi subxaana wa tacaala ula doortay Nabiyullahi Ibraahim hanuunkiisa waa mid iyadu mudan xus gaara in la xuso. Ta labaad, Ilaahay subxaana wa tacala halkii uu ka dhihi lahaa arshadnaahu aw hadaynaahu buu Ilahay wuxuu yidhi aataynaa. Maxaa yeelay waa sidii hadiyaddii qofka lagu gudbin lahaa buu Ilahay subxaana wa tacaala uu gudbiyey, maadaama wuxuu ay yihiin wax aad iyo aad u sarreeya, rushdigu ma sahlana. Ta labaad waxaa ama saddexaad waxaa la tilmaamay goorta la siiyey inay ahayd isagoo aan qaangaar ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi waan la soconnay. Halkaana dabcan mashii'aadkii qadariga ahaydna qeyb bay ka tahay oo meesheeda aan kusoo faahfaahinay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: id waqti baanu Ibraahim siinay hanuunkiisa, qaala uu yidhi liabiihi, aabihii uu ku yidhi Aazaraha, iyo wa qowmihi, iyo dadkii uu ka soo jeeday uu ku yidhi: maa haadihi tamaathiilu, asnaamtanu maxay tahay, allatii taasoo antum idinku lahaa iyada cibaadadeeda, ay calaa cibaadatiha, caakifuuna ay muqiimuuna, aada dul nagtihiin? Waa maxay asnaamtan aada cibaadada dul fadhiisanaysaan? Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay inuu aabihii ula hadlay. Qur-aanka sida aanu tilmaanay yufasiru bacduhu bacdan, culamada say noo sheegi jireen. Ilahay fii suurati Alancaamna waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazar, aabihii Aazar buu sidaa ku yidhi, iyadoo intan kale hadalkii dhex maray isagii aabihiina waxaa faahfaahinta ku leh Suurat Maryam. Yaa abati, yaa abati, yaa abati, afar jeer lasoo celcelinayo.
Oo siduu ula hadlay halkaa marka markuu la hadlayay, dabcan iskama soo boodo Nebi Ibraahim, kama bilaabin "Ma hadihi tamaathiilu alatii", laakin ixtarama alubuwa, aabanimadu ixtiraamay. "Ya abati lima tacbudu ma laa yasmac walaa yubsiru walaa yugni canka shay. Ya abati inii qad jaanii min alcilmi ma lam yatika faattabicni ahdika siraatan sawiya. Ya abati laa tacbud الshayطaan ina ashayطaana kana liraxmani casiya. Ya abati inii akhaafu an yamasaka cadaaba min alraxmani fatakuna lishayطaani waliya. Ya abati, ya abati." Markii ixtiraamkii uu sida la rabay ula hadlay weeye. Marka kan markay kelmaduna ay imaanayso ay leedahay "Ma hadihi tamaathiil?" Altamaathiil waa jamcu timthaal, waa sanam starow meel la qorqoray ee gacanta lagu sameeyey. Kadib wuxuu leeyahay haddana "Antum lahaa caakifuun". Lahaa bimacnaa ay calayha ama lahaa liajliha. Caakifuuna ay muqiimuun calayha, calaa cibaadatiha muqiimuun. Asnaamtana iska dul nag tihiin. Asnaamtu wax marka la caabudayo lagama kaco, tenshankao dhan shaygaasaa la geliyaa, qalban waqaaliban baa lala qaabilaa, meel kale lagama dhaqaaqo. Markii ay lahaayeen oo kale fi suurat Taaha "Lan nabraxa calayhi caakifiin", anuu dul nagnahay halkaa. Marka wuxuu yidhi waa maxay marka kan? Qaaluu waxay yidhaahdeen "Wajadnaa", waanu helnay, "aabaa'anaa", aabayowgeen oo lahaa asnaamtan, caabidiina caabudaya. Yani bimacnaa innaga wax kale maaha, waxaanu aragnay oon ogaanay aanu ka soo gaarnay awoyaasheen iyo aabayowgeen oo caabudaya. Innaguna iyadoo aynaan baarin war waxaan ma yihiin wax ee mutaysta cibaado oo caqli iyo cilmi toonaba aynaan la beegan baanu markii inaguna markaa aanu noqonnay marka dad isaga daba fayla oo wixii iyagu ay sameeyeen sameeyey. Waa marka qofka altaqliid alcama, qofka markuu blind imitation galo uu iska raaco un keliya, waa la sameeyey, waa la sameeyey, samee, waa la yidhi iska dheh haddii ay tahay, caqliga marka uusan shaqayn, waa kan sida xooluhu dadku u shaqaynayaan. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, xujadiisa arag: "Laqad kuntum", waxaad ahaydeen, "antum", idinkiinan, iyo wa aabaa'ukum, aabayowgiin, "fii dalaalin", baadi kuwii ku sugan, mubiin, cad. Haddaba haddii arrinku uu sidaa uu yahay, idinkii aabayowgiin baad lunsanaydeen. Idinku waxaa hadda Nabiyullaahi Ibraahim iyagu ku dheganaa, laakiin iyagu meel bay u saariyeen. Waxay yidhahdeen hawshan waa hawl laga soo gaara dadkii hore, innaga marka aanu ka soo farcannay. Haddaba arrinku hadduu sidaa yahay, baadi baad ku taagantihiin, haddaba ogaada. Qaaluu marka waxay yidhahdeen "Aji'tana", ma waxaad noola timid, "bilxaqi", xaqi miyaa noola timid? Waxaanaad leedahay xaqba? "Am anta", mase adiga Ibraahiima, "min allaacibiina", kuwa iska ciyaarayaad? Ma dheeldheel iyo ciyaar bay kaa tahay? Ma kaftamaysaa? Halka kan arag meeshii markii dabcan wayasiiru lmunkaru macruufan, markii ay gaarto munkarku markuu macruuf uu isu rogo oo macruufkana munkar isku rogo, uu dhaco inqilaab almawaasiin, mawaasiintu marka ay isrogto, yani wixii o dhan waxay noqonay upside down. Dadka kan marka Ibraahim bay la yaaban yihin, yani nin aan fayoobeyn baaba loo arkaa, isagaaba lala yaaban yahi. Kadib buu wuxuu yidhi bal qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim: "Bale", inaan ciyaare marka baltan waa idraab intiqaaliya, bale inaan ciyaare iska daaye, "rabbukum", Rabbigiin, "rabu samaawaati", cerarka Rabbigood weeye, "waalardi", wa rabu lardi, ardada Rabbigeed wey, "aladii", macbuudkii, "fatarahuna", bilowday, wa ana aniguna "calaa dalikum", kiinaas ayaan, "min ashaahidiina", ay calaa dalikum aladii qultuhu, yani hadalkaas aan idi iri oo cad oo qayaxan ayaan "min ashaahidiina", kuwii ku markhaati kacaya ah. Waxaan ka mid ah dadka markhaati kacaya, waxaan ku markhaati kacayaa kelimadaan idin leeyahay inay tahay kelimad iyadoo dhaba. Haddaba Nabiyullahi Ibraahim markii uu yidhi, ma dhihin sida caadada ah "Bal rabbuku rabu samaawaati waalardi aladii khalaqahun", oo kelimad meesha munaasabna ku noqon karta ah. Maxaa yeele khalqigu waxaa laga yaabaa, khalqigu waa abuur badanaan, waxaa loo adeegsadaa markii hal abuur uu jiro ama wax la abuurayo oo la samaynayo. Waxaa suurtagala in wax hore u jiro qofka uu kaga daydo oo uu raaco, laakiin marka fatara la adeegsado cid kaaga horreysa markaa mala, waa shay hadda la bilowday. Walidaalika waa tan uu lahaa ma aanan fahmin buu yidhi fatara waxa ay tahay ilaa aan ka arkay laba nin oo ishaysta oo ceel isku haysta. "Ana aladii fatartu", markuu yidhi ceelkan anaa markii qortay, anaa qotay, yani kelimadda markaasaan fahman buu yidhi. Marka fatara waa shay la sameeyo oo la abuuro oo la unko iyadoo meel looga dayda aanan lahayn. Saabay ugaga xeel dheertahay kelimata khalaqa. Marka wuxuu yidhi xataa haddaad dhihi lahaydeen ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacala aalihadeena ka horreysay, cid kaga horreysay mana jala wacala. Watallaahi baan ku dhaartay, la akiidanna, waan Hagar baan u maleegayaa asnaamakum, asnaamtiina, bacda an tuwalluu mudbiriina, bacda an tuwalluu, markaad jeesataan, mudbiriina, kuwii dhabar jeedinaya xaalaatiin. Markaad meeshan ka dhaqaaqdaan waxaan idin tusaya anna waxaan la damacsanahay oo shirqoola iyo waxa aan maanta aan u diyaarsaday asnaamta waad ogaan doontaan. Tallaahi marka, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi waxay ka mid tahay alif, yani alwaaw iyo walba wata, waxay ka mid tahay xuruufta lagu dhaartay ka mid tahay. Saa baan ku dhaartay. Fajacalahum, marka Nabiyullahi Ibraahim dabcan wuu dhaartay, magaca Ilahay buu ku dhaartay, sida ay tahu kaga dhabeeyey. Marka fajacalahum wuxuu ka dhigay asnaamtii judaadan, midii burbur ah, cardaqdiduu ka dhigay, dhulkuu mariyey, ilaa kabiiran buusan far taabsiin oo lahum iyagii u ahaado, lacalahum ilayhi yarjicuuna, ay likay yarjicuu ilayhi, say ugu laabtaan. Waxay ka mid tahay taagtiig cajiiba ayuu markiiba la yimid Nabiyullaahi Ibraahim. Taagtiigga hore dabcan fi suurat Asaafaat, fii suurati Asaafaat Ilahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa markii mowduucan laga hadlayay inuu yiri saqiim, waan xanuunsana, inii saqiim, waan xanuunsana, idima raaci karo. Fanadara nadra fi nujuum faqaala inii saqiim fatawallow canhu. Marka waa iska dhaqaaqeen. Kadib waatuu markiiba intuu soo qaatay bahashiisii, intuu soo qaatay garweyntiisii, micwalkii intuu soo qaatay, waatanuu iyaga dhan markaa dagan digtaw ka dhigay oo markaa bahashii ula raacay, baaba ka dhigay. Haddaba Nabiyullahi Ibraahim marka garaacii iyo burburintii uu burburinaya asnaamta wuxuusan burburin sanamka ugu weynaa. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo isagaa oday ah, waa sanamka ugu weyna, bal weydiiye. Qaaluu, marka waxay yihahdeen markay yimaadeen, man facala, waa kee kan sameeyey, haadaa kan, biaalihatina, aalihadeena yaa waxaan ku sameeyey? Inahu kaasu la min aldaalimiina, daalimiintu ka mid. Ilaah loo dacwoonaya ma aragta, waxay in wax iska celiyay ahayd ilaahu oo awooddiisu ay gaarsiisnaan isagu wax iska reebo, laakiin ilaah la leeyahay maxaa loo taabtay? Miciyaal yar baa la garaacayba. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen samicnaa. Markiiba dabcan waa la baaraya bahashi, markii waa la baaraya. Waxay yidhahdeen samicnaa, waxaanu maqalnay, fatan, shaab yarow oo wiil yarow korayaho, yadkuruhum, ceebaynaya, kaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Ibraahim, magaciisa waa Ibraahim, laakiin yadkuruhum markay addikr huna bimacnaa ay yaciibuhum baad ku fasiraysaa. Sheeg sheegay macnaa dikri wuxuu noqon karaa bilmadxi wa bidam, wax la ammaano, yani udkur waa tan maanta dhaan leenahay, ammaanna way noqon kartaa, iyo wax shayga iyadoo marka la liidayn waa noqon kartaa. Marka nebi waxaan maqalnay wiil yaroo duray wax ka sheegayaanu maqalnay, yuqaalu lahu Ibraahim. Arag Nabiyullahi Ibraahim, yani bimacnaa muhiim maaha magacaaga in la yareeyo, macna maaha, macna uu leeyahay yuqaalu waxay adeegsadeen waxa la leeyahay majhuul, mabniy lilmajhuul, passive voice. Magaca in la liida macno maaha, laakiin Ilahi subxaana wa tacala inuu ku xuso dadka agtooda waxba kama ihid. Fatan, wiil yaroo, yuqaalu lahu, ay dadku ugu yeeraan Ibraahim baan maqlna, dadku agtooda waxba kama aha, laakiin cinda Allahi jala wacala waa kan kitaabkan lagu sheegayo oo Ilahay si gaar u ammaanaya. Marka muhiim maaha dadka say ku arkaan, waxa muhiima cinda Allahi waxaad ka tahay. Qaaluu, marka waxay dhahen fa'tuu bihi, haddaba la kaalay, calaa acyuni nnaasi, dadka hortooda ha la keeno, lacallahum yashhaduuna, likay yashhaduu calayhi, say ugu markhaati kacaan. Waxaan rabnaa dadkoo wada arkayana meeshan hala keeno. Qaaluu, marka waxay yihahdeen Nabiyullahi Ibrahim maxkamaddii baa lasoo istaajiyey. Marka a anta, ma adigaa, facalta, ku samaysay, haadaa kan, biaalihatina, aalihadeenna, yaa Ibraahiim? Ibraahiimow, ma adigaa falkan geystay ooba gaara heer aad ku dhiiratid maanta inaad aalihadeenna gacan ula tagtid? Qaala, marka wuxuu yidhi bale facalahu, waxaa sameeyey, kabiiruhum, koodii weynaabaa sameeyey, haada oo kana idin hortaagane, fas'aluuhum, bal weydiiye, in kaanuu yantiquuna, haddiiba ay dhawaaqayaan, haddayba hadli karaanba, bal weydiiye, waa kuwan ah noo markhaati kaceen. Dabcan Nabiyullahi Ibraahim dabcan iyada waa lilmaslaxa lagu magacaabaa, tii kidbiga ahayd maaha, lilmaslaxa oo bimacnaa ah waxaa la rabaa in la yidhaahdo bal weydiiya, waa kan sanamkan kii ugu weynaa soo maha. Walidaalika waxay leeyihin isagu masaartii garabka u suray oo uu leeyahay bal hala weydiiye, waa kan. Dabcan taa marka way ku rogantay. Markii waxay dareemeen inaanay jawaab aanay ka bixin karin, lan waa sanam aanan hadli karin. Farajacuu, waxay u laabteen, ilaa anfusihim, dib bay isugu laabteen oo nafyaashooda dib ugu laabteen, bimacnaa ilaa anfusihim tafkiir, dib bay markaa arrinkii ugu koorgaleen. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahdeen iyagaa isleh, laqad calimta. Farajacuu ila faqaaluu, marka waxay yihahdeen inakum idinka, antum idinka, aldaalimuuna, dhaalimiin ah, bicibaadatikum man laa yantiq. Iyagaa markiiba isqabsaday, Inakum antum addaalimuun waa maxay? War idinkaa caabuday waxaanan hadli karin. Markiiba dabcan oo isku soo iyaga isku soo jeestay oo ma arrinkuma sidaaba ahaa, kan sanamkan loo suray masaarta mid hadlaya ma ahane. Haddaba waxaan u malaynaya innagaa qaldan. Marka antum addaalimuun, antum addaalimuun, antum addaalimuun, kelmaddu meeshaasay gaartay. Uma nukisuu, kadibna waa la foorariyey, calaa ru'uusi madaxyadoodo. Maxaa laga wadaa? Markiiba haddana way soo kala fireeyeen. Markaasi waxay yidhahdeen qaaluu lahu laqad calimta, waxaad ogaateen Ibraahiimow, maa haaulaa'i kuwaasu inaanay ahayn yantiquuna kuwii hadlaya. Oo maraad ogaatay inaanay hadli karin baad ogaatay, saa sababta aadna ugaga shaqaysatay, kadibna aad ka weyn aad noogu abbaarto oo tiri isaga wax weydiiye. Qaala marka wuxuu yidhi intuu rabay marka uu gaaray Nabiyullaahi. Arag waa xiwaarka iyo sida quruxda badan Nebi Ibraahim ula xiwaartamaya. Arag qofku markii xujadiisu ay caddahana yani lagama heli karo. Marka wuxuu yidhi afatacbuduuna, haddaba ma caabudaysaan, min duuni illahi, ilaahay sokadii, maa miyaad caabudaysaan, laa yanfacukum aan idin tarayn, shayin waxba, walaa yadurukum waxna aan idin gaarsiin karin. Yacni maa in cabadtumuuhu laa yajlibu lakum nafcan walaa yadfacu cankum dara. Wax haddaad caabudaanna waxba idinka helin, haddaad ka tagtaanna aanan idin qabsan karin, idin cadaabi karin, waxba idin gaarsiin karin, wax idin yeeli karin, miyaad caabudaysaan? Uf baa la yidhi lakum idinka iyo walimaa tacbuduun waxaad caabudaysaan min duuni illahi, ilahay sokadii, afalaa tacqiluun, miyaydan garasho lahaynina? Yani kelimat uf min alta'fiif, wax kasta eh la liidaya ee hoos loo dhigayo, waana kelimad iyadoo af Soomaali iska ah. Waa halka Ilahay fi suurati Alisraa inagu soo yiray walaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Shayga haddii xataa aad dhibsatid oo aad sanka ka qabsatid ama aad wejiga saa uga dadabtid ama aad meeshiiba kaga dhaqaaqday wixii aadan sii dhagaysan, waa uf wey. Uftu waa wax la liiday wey. Marka uf baa ladin yiri buu yidhi, idinkay waxaad caabudaysaan miyaydan garasho lahaynina? Halkaa markay marayso, dabcan qofka markuusan xujo aanu haysan, aanu hadli karin, waxa uu aaminsan yahana aanu gudbin karin, fakarka iyo waxa caqiide u ah aanu difaaci karin, waxaan hub iyo hadal iyo fara ahayn markaa uu meesha la imanaya markaa malaha. Qaaluu marka waxay xariquu, haddaba guba, wansuruu u gurmada oo u hayliya, aalihatakum kuwaad caabudaysaan, in kuntum faaciliina kuwii wax samaynaya haddaad tihiin. Hadday idinkuna run idinka tahay cibaadadan soo maaha, Ibraahim shaqaha laga qabto, ha la gubo, aalihadanna wax la taro. Ilahay marka jala wacala waa kan marka Rabbulcaalamiin jala wacala nusrigiisa ilan isaga ina yidhi inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wayowma yaquumu alashhaad yowma laa yanfacu. Aayaddaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu noo tilmaamay inuu mar walbaba u hiilinayo rusushiisa. Qaaluu markay sidaa dheheen, qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru, naaray, kuunii ahaw, bardan qabow ahaw, wa salaamanna ahaw calaa Ibraahim, Nebi Ibraahim. Yani waxay dhaheen bardan keliya haddii lagu ekeyn lahaa qabowbaba la dhiman lahaa Nabiyullahi Ibraahim, laakiin wa salaaman baa layidhi. Yacni bard oo qofka uu ku badbaadayo, salaam leh, sidaa noqo, amar baanu siinay ilan waxaanu makhluuqaad Ilaahay. Ilahay marka wuxuu wa araaduu bihi, waxay la dooneen, kaydan hagar bay la dooneen, fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay alakhsariina kuwii khasaaray, iyagaaba khasaaray. Fii suurat Saafaadna fajacalnaahum alasfaliin, waa tan Ilahay uu leeyahy. Wanajaynaahu waanu badbaadinay isagii oo Ibraahim, waluutan Luutna waanu badbaadinay buu Rabbulcaalamiin yidhi, ila alardi ardadii intii ka ah baanu u badbaadinay, allatii taasoo baarakna aanu barakaynay, fiiha iyada dhexdeeda aanu barakaynay, wa ardu Shaam iyo meelaha baanu u badbaadinay buu Ilahay subxaana wa tacala. Barakadaa la sheegayana waa waxa Ilaahay uu dhex dhigay oo khayraada iyo beera ah iyo zuhuura Ilahay uu dhex dhigay wey. Marka Luutna waxaa dhalay walaalkiibaa dhalay oo Haaraana, sida marka la tilmaamo waa tan uu leeyahay marka Qur-aanka Ilahay uu ku tilmaamayo fii suurati Alcankabuudna way nooga horeysaa jala wacala sida uu tilmaamayo jala wacala. Marka wuxuu wahabanaa lahu, waxaan u hibaynay Nabiyullahi Ibraahim Isxaaq ayaan u hibaynay iyo wayacquub ayaan u hibaynay, naafilatan xaalu yahay mid dheeraada. Yani waxaa loola jeedaa ziyaado, ziyaada cala lmas-ula. Isagu walad buu weydiistay, walad marka haddii la siiyo Isxaaq wuu ku filaa sooma, laakiin intaana waan u kordhina marka intii uu weydiistay in ka badan baanu siinay. Marka hore waxay ahayd un keliya waladun Ilah ay siiyey, haddana waxaa loogu daray Yacquub. Wa kullan mid kasta oo awlaadiisa ka mid a jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina, kuwa markaas saalixiin ayaanu ka yeelnay. Walidaalika Qur-aanka mar walba oo walad laga hadlo wajacalna saalixiintaasaa la raacaya. Maxaa le walad inuu noqdo Aanu saalix noqon, wax faa'iidaa uu keenaya male, mala xanuun iyo dhib waxaan ahayn mooyaane. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala saalixantaas waa la raaciyaa. Ilahay marka wuxuu lehy wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, a'imatan baanu ka yeelnay, kuwii iyagu dadka khayrka u horjooga, horjoogayaal khayr baanu ka dhignay. A'imatan baanu ka dhignay, imaamyo, waa horjoogayaal khayr. Macnaheedu maa qof salaada dad ka bixiya, laakiin in dadkii inuu khayrkii u horseedo. Kuwaasu yahduuna annaasa, dadka ku hagaya, biamrina, ay biamri diinina ama biamrina biwaxyina aanu u yeelnay. Yani waxaanu ka dhignay dad iyagu horjoogayaal khayr ayaanu ka dhignay oo dadka khayrka tusinay ayaanu ka dhignay. Wa awxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonnay, ficla alkhayraati, wanaagyada samayntooda, wa iqaama asalaati, salaada oogitaankeeda, wa iitaa'a azakaati, zakada gudashadeeda waan u waxyoonnay. Wa kaanuu waxay ahayn lanaa inaga uun caabidiina, kuwana caabuda. Markiiba arag, kuwii hore waa laga takhallusay, faa'iido way yeelan waayeen. Ilahay subxana wa tacala wuxuu soo saaray Nabiyullahi Ibraahim dhabarkiisa waxaa laga soo gooyey kuwan Ilaahay un caabuda. Wa kaanuu lana caabidiin, lana caabidiin, inaga uuna caabuday, waa tan Qur-aanka uu leeyahy. Wa kaanuu lana khaashiciin buu Ilahay ku tilmaama. Ilahay marka wuxuu leeyahay waluutan, waluutan buu Rabbilcaalamiin yiri. Halka kan marka iyadana waxaa la tilmaamay waluutan, ay wa aataynaa luutan, Luut baanu siinay, aataynaahu waanu siinay, xukman, xukmi baanu siinay, iyo wa cilman, cilmi baanu siinay. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay, min alqaryati, magaaladii baanu ka badbaadinay, alatii taasoo kaanat ahayd tacmalu tii samaysa alkhabaa'itha, xumaha, xumaha midda samaysa ayaanu ka badbaadinay. Yani min alqarya ay min ahli alqarya, dadka meesha degan. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, dad xunoo faasiqiina, daacada Ilahay ka baxay oo fallaagoobay bay ahaayeen. Waanu ka badbaadinay. Yani qarya qura qowmu Luut waa magaalooyinkii la halaagay, wax kalena maahana. Wixii Nabiyullaahi Luut uu ku diidanaa, inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nnisaa, raggaad hadda wax ka raadinaysaan tii ahayd iyo luutiyadu ku shaqaysan jirtay. Qur-aankuna meelo kala duwan oo kaga hadlay, taana waanu ka badbaadina buu yidhi. In qofka daaciga ah amraadda jirta ee ay bulshada dhex taal inuu Ilahay uu ka badbaadiyo waa nicmo nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka sida gaarka u galladaysanayo. Wa adkhalnaahu, waxaanu gelinay Nabiyullaahi Luut fii raxmatina, naxariisteenna ayaanu dhex dhignay Nabiyullaahi Luut buu Ilahay subxaana wa tacaala leeyahy. Bimacnaa fii raxmatina ay an anjaynaahu min qowmihi, badbaadada aan badbaadinay. Inahu Nabiyullaahi Luut min alsaalixiina, kuwaasuu suuban buu ka mid yahay. Wanuuxan, wadkur xus, Nuuxan, Nuuxna sheekadiisa xus, id waqti naadaa uu naadiyey Nabiyullaahi Nuux. Yani bimacnaa wuxuu wadkur Nuuxan, yani inta ka dambaysa marka bedel ka dhig. Wadkur Nuux, Nuux xus, id waqti xus, saa u bedel, naadaa uu naadiyey min qabl. Min qabli maxaa loola jeedaa? Ay min qabli Ibraahim wa Luut. Luut iyo Ibraahimba intaanay imanin ka hor buu isna Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay u naadiyey. Oo marka waa tan ule inii anii maqluubun fantasir, Ilaah waa laga adkaaday ee Ilaah ii hiille maruu lahaa, iyo maruu lahaa rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Markuu lahaa isagaa ka horreeyey qayladhaanta, isagaa ugaga horreeyey buu Ilahi subxana wa tacala leeyay. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay, wanajaynaahu, waanu badbaadinay Nabiyullaahi Nuux, wa ahlahu, ahlkiisana badbaadinay, min alkarbi, kurbadii baanu ka badbaadinay, alcadiimi ee weyneyd. Kurbadii waa maxay? Waa qaraqi, maashoodintii la maashoodiyey dadkiisa oo biyaha la raaciyey, iyo beenintii isaga la beeniyey. Jala wacalaa marka wuxuu leey wanasarnaahu, waanu u gargaarnay Nabiyullaahi Luut, waanu u hiilinay, min alqowmi baanu nagaga hiilinay, ama wanasarnaahu amanacnaahu, waxaanu ka reebnay, min alqowmi dadkii, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumi dadkeed bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum, waanu maashoodinay, ajmaciina, idaylkood, cid aan dhulka kaga tagnay ma laha, iyagoo dhanba halkaasaanu marinay buu Rabulcaalamiin yidhi. Wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarth. Wadkur xus Daawuuda, Nabiyulaahi Daawuudna ka xus, iyo wa Sulaymaana, iyo Nebi Sulaymaan, bal qisadooda xus, id waqti yaxkumaani ay xukminayeen, fi lxarthi, beertii. Yani waa beer, beertaa marka waxaa ka baxayay cinab muxuun baa ka baxayay. Id waqti nafashat ay daaqday, fiihi beertaas xarhigaas, hanamulqowmi, dadkii arigooda uu daaqay. Wa kunnaa waxaanu ahayn lixukmihim, xukumkoodaas, shaahidiina, kuwii markhaati ka ah. Nafasha luqada Carabiga markay timaado waa markii daaqa uu dhaco, habeen uu dhaco, maalinkii maaha.
Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala macnahaasuu tilmaamay oo mas'ale waxay ahayd la hor keenay oo xukuma Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan la hor keenay, oo waa wiil iyo aabihii wey. Wahabana lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu inahu awaab. Waatan haddana markale Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay waqaala alxamdu lilah aladii fadalana cala kathiiri min cibaadihi lmuminiin fi suurati Naml. Waa laba wiil iyo aabihii wey. Marka case baa la hor keenay oo iyadoo faahfaahsanna runtiina soo martay, laakiin waxaa laysku hayay un keliya maxaa laga yeelaa arigan ay dadku ay leeyihiin baa waxa ay markiiba ay u solaaleen beertan ay dadkuna ay leeyihiin iyadoo habeena, kadibna way daaqeen. Maxaa laga yeelaya? Nin walba meel buu ku dhuftay xukumka, laakiin Nebiyullahi Sulayman xukumkiisa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi waa arigaas waa la maalanayaa, waa laga faa'iidaysanayaa, wax alla wixii meesha ay dhashi meesha ka timaadna dadkii xoolahooda la daaqa iskale, suufkoodana waxaa iskale dadka markaa beertooda la daaqay. Xukumkaasuu marka bixiyey. Xukumkii markii Nebiyullaahi Sulaymaan uu bixiyey baa ka saxsanaa kii uu bixiyey Nebiyullaahi Daawuud. Ilahay marka kan buu tacliiqinaya, wuxuu leeyahy jala wacala fafahamnaa, waxaanu fahamsiinay, haa ay alxukuuma, xukuumadii in dadka la kala xukmiyo, la kala guddoomiyo, Sulaymaanaanu fahamsiinay. Nin walba ijtihaadkiisu ahaa, laakiin Nebi Sulaymaan baa ku lahaa buu Ilahi subxana wa tacala. Wa kulan mid kastana aataynaa waxaanu siinay xukman baanu siinay iyo wa cilman, cilman aanu siinay. Mid walbana waxaanu siinay xukman ay nubuwati nebinimo, iyo wa cilman baanu siinay biumuuri diinina waanu siinay. Waa wiil yaabihii oo masale la hor keenay, nin walbana meel uu ku dhuftay. Haddaba arag Ilaahay subxaana wa tacala iyadoo mas'aladii uu ku lahaa wiilka uu ku lahaa oo aabbihii lagaga lahaa, iyadoo mas'aladii laba faqiih iyagoo ah mid uu ku lahaa, iyadoo mas'aladii haddana uu Ilaahay subxana wa tacala fafahamnaha Sulaymaan yidhi haddana wakulan aataynaa xukman wa cilman. Qofku inuu masale ku khaldamo ama xukum uu noocan maa si uu marka uu u furdaamin waayo ceeb kuma aha, mar haddiiba itaarkii cilmiga marka uu ka duulayo jala wacala. Marka macnaha markuu yidhi kadib ayaa marka wuxuu yihi wasakharnaa, waxaanu u laylinay, maca Daawuuda, Daawuud la jirkii xaalay ahaadeen, aljibaala buurihi, yusabixna xaalay Ilaahay hufayaan, iyo watayra shimbirihiina waanu laylinay. Wa kunnaa waxaanu ahayn faaciliina kuwii sameeya. Yani bimacnaa Nabiyullaahi Daawuud intaan keliya maaha, haddii tii adabiyaadkii xukumkii uu Sulaymaan uu la tegey, Nebiga Daawuud ba cajaa'ib kalu lahaa. Wadkur cabadana, markuu Ilahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo Ayuub bal shanigiisa marka arag, markuu Ilahay washadadanaa mulkah wa aataynaahu alxikmata wafasala alkhitaab, Ilahay subxana wa tacala si gaar u ammaanaya. Shimbirahaas ayaa markiiba Ilahay la xuseeyey, buurihiiba marka yaa jibaalu awibii macahu waطayr waalanna lahu alxadiid. Markii Ilahay una leeyahay waatan iyadana suuradda kale uu ku tilmaamay jala wacala, yani fi suurati Saba, yani yaa jibaal awibii macahu, la celceli oo adkaartii la sheeg. Shimbirihiina amar baa la siiyey, waalanaa lahu alxadiid, birtana waa loo fududeeyey. Waa kan marka wacallamnaha, waxaanu barnay sancata labuusin, qiradan markaan aqrino cambuurbireedka samayntiisa ayaanu barnay. Wacallamnaha waxaanu barnay sancata labuusin, cambuurbireedka samayntiisa ayaanu barnay, lakum ay fii jumlati nnaasi xaalaatiin, idinkaa ladiin sameeyey, ilan dagaal baad gelaysaane, lituxsinakum, qirada markaan aqrino si ay idinkaga ilaalisa, min ba'sikum, xarbadiinna. Fahal antum idinku ma tihiin haddaba shaakiruuna kuwa Ilaahay umahadnaqaya? Nabiyullaahi Ibraahim Muuse Daawuud calayhi salaam waxaa la baray cambuurbiraadka waa dharka dusha laga gashto oo biraha ka samaysan, ilaan seefe iyo warmaal lagu dagaalami jiray, si qofku marka warankii iyo seefta ugu soo socoto wixii marka ay uu marka ugaga gaashaanto ba Ilahi subxana wa tacala. Waatan ya jawaab waalanna lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan ini bima tacmaluuna basiir. Waatanu Qur-aanku uu leeyahay jala wacala. Ilahay marka wuxuu le wlisulaymaana wasakharnaa lisulaymaana, waxaanu u fududaynay isna u laylinay alriixa dabayshii, caasifatan xaalay tahay tii dhabanaysa, tajrii xaalay duraysanayso, biamrihi amarkiisa, ila alardi intii laga gaaro ardadii, allatii taasoo baaraknaa aanu barakaynay fiiha iyadoo aanu barakay, ilaa Shaam bay la aadaysaa. Wa kunnaa waxaanu ahayn bikulli shayin shay walbana caalimiina kuwii ku cilmi badan. Nabiyullaahi Muuse Sulaymaan calayhi salaamna sida diyaaraddu u adeegsanaya, dabaysha xaggaasu u dhaqaaqay u dhaqaaqaysa jala wacalaa. Macnahaasuu tilmaama. Marka taana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay tilmaamay. Marka kan Ilahay marka wuxuu ku tilmaamay rukhaa'an, Qur-aanka wuxuu tilmaamay caasifa iyadoo aad u dhabanaysa, laakiin suura ukhraa Ilahay wuxuu lehy rukhaa'an xaythu asaab. Rukhaa waxaa ku jira marka si noocan maa tartiiba, marka waxay ku xiran tahay marnaba marka la sheelaraynayo oo la wado xoog bay ku soconaysaa, Marna marka la istaajinaya rukhaan wey. Labada xaaloodba marka isma burinayaan, oo mar maxaa loo yidhi aad bay u socotaa, marna maxaa loo yidhi tartiib bay u socotaa. Labadaba macnahaasa marka la isu raacinaya. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa min ashayaatiini wasakharnaa, waxaanu u laylinay, lisulaymaana min ashayaatiini, shayaatiinta xaggooda xaalay ka ahaadeen, man duul baanu u laylinay, yaquusuuna lahu, isagii u quusaya, filbaxri, badda dhexdeeda dhex moosaya oo hoos u quusaya, wayacmaluuna lahu, wayacmaluuna samaynaya, camalanna samaynaya, camalkaasoo duuna dalika ka aanan ahayn. Yacni shayaadiinta iyaguna waxay lahayn mihaan kala duwan. Qaarna badda intay hoostooda galaan wax alla wixii ku jiro oo precious oo Ilaahay badda u dhex dhigay soo saareen. Wayacmaluuna camalan duuna dalik, hawl hawsha aan ahayn oo ah dhismihii. Maalintii oo dhan bay dhismo ka shaqaynayaan, habeenkii marka la gaarin way burburinayaan baa la dhihi jiray. Habeenkii marka la gaaro, baqdin ay ka baqeen Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam bay iyagoo dhanba markaa meesha taagihiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljini walinsi waltayri fahum yuusacuun xata ida atow calaa waadi naml. Khalaa'iqdaas oo dhanba Ilaahay, hadday noqon lahaayeen shimbiro, hadday noqon lahaayeen muxuu ahaa cayayaan, hadday noqon lahaayeen bini aadam, hadday noqon lahaayeen jin, Nabiyullahi Sulaymaan inta dhaba Ilahay subxana wa tacala u sakhiray. Baqdinta ay ka baqayaan Nabiyullahi Sulaymaan xataa way ku dhiiran waayeen inay shaqada joojiyeen isagoo dhintay. Walidaalika Ilah waa tan uu leeyahay, ma aragtay, yani maysan ogaanin. Yani falama qadayna calayhi almowta ma dallahum cala mowtihi ila daabat lardi taakulu min sa'ta falama khara tabayanat iljinu an low kanuu yaclamuuna alghayba ma labithuu fi lcadaabi almuhiin. Yani markii uu dhintay ushii uu saa ugu tiirsanaa oo dhacday intuu aboor galay oo nebigu markuu saa u dhacay kadib bay ogaadeen, markaasay shaqada joojiyeen. Intii ka horreysay sooma hawshii bay saa u wadeen. Awooddaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey Nebi Sulaymaan. Waa halka uu leeyahay nebiga sala Allahu caleyh wasalam: shaydaan salaadeyda ku ciyaaray ayaan qabtay buu yidhi, markaasaan xiray. Waxaan rabay buu yidhi inaan meesha usii daayay ilaa subxi laga gaaray, saad idinka dhan usoo daawasho tagtaan oo aad u aragtaan. Laakiin waxaan xusuusta buu yidhi Nebi Sulaymaan ducadiisii: rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Muhlkii Ilaahay ii hibay oo aniga gadaashay cid kale aadan u hibaynayn. Maadaama howlahanu Nebi Sulaymaan shaqadiisa ahayd, ma jeclaysan buu yidhi, laakiin waan ku dhici lahaa ama waan samayn kari lahaa buu nabiga sal alla alay wasalam. Jala wacala wuxuu le: waayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya adur waanta arxamu alraaximiin. Waayuuba wadkur xus ayuuba, nebi Ayuubna xus, id waqti naadaa uu naadiyey, rabbahu rabbigiisa. Mar walba bedel baad ka dhigaysaa. Rabbiya wadkur xus ayuuba, Ayuub xus, id waqti xus baad leedahay, naadaa uu naadiyey, rabbahu rabbigiisa, annii aniga masanii waxaa i gaaray, adduru dhib baa igu yimid, rabbahu wa anta adiguna arxamu araaximiin, inta naxariisataad ugu naxariis badanta. Aadaabta ka muuqata arag Nebi Ayuub calayhi salaam. Dadka saalixiintana saasaa lagu ogyahay. Hadalkiisa kuma jirto "Ilaahay ikshif cani adur", ilahay iga fayd xanuunka, iga qaad, kuma jirto. Lakin wuxuu: rabbow, waad ii jeedaa, dhib baa i haysta. Wuuna aamusa, wax kalena ma raacin. Wa anta arxamu araaximiin, yani bimacnaa wuxuu ka baqayaa ama uu diidayaa, sida culimmadu ay leeyihiin, inuu yidhahdo "Ilah xanuunkan iga qaad". Yani wuxuu ka baqaya inuu ictiraad noqdo qadaha Ilaahay. Ilaahay addoonkiisa markuu jeclaado wuu imtixaana, ibtilahaas Ilahay subxana wa tacala la soo raadsaday. Marka wuxuu diidayaa nicmadan Rabbiga ka timid in uu yidhahdo "Ilaahu iga leex", wa fii nafsi lwaqtina darna u haystaa. Markaasuu yidhi: wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisatan adaa ugu naxariis badan. Waxay leeyihiin waa tii xoolihiisoo dhan buu waayey, awaladoo dhan buu waayey, oo jirkao dhan baa gogo-ay, dadkao dhan way ka kala tageen ilaa zawjadiisa mooyaane. Iyadoona dabcan 3 ilaa iyo 7 ilaa iyo yani noocan ma in yar unbay meesha iyadu taagnayd. Diiq caysh baa ku yimid, wuxuu cunana ma laha, awlaadna ma laha, cid uu weheshadana ma laha, jirkiina tirxi wuxunbaa ka dhex baxaya. Xaaladda bay marka la gaartay. Ilahay marka wuxuu yihi: fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay. Ilahay marka kaagama baahna "Ilahay waxaan iga qaad" inaad "yaa rab" keliya haddaad ku gaabsatid, Ilahay subxana wa tacala niyaduu la socdaa. Nabiyullaahi Ayuub inuu wax weydiistay waxaa muujinaya fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay. Fakashafnaa, waxaanu faydnay, maa bihi, waxa isaga ku sugan oo min durin dhib ah. Mintaa marka waxaa laga qaadanayaa haddii nakiradii meesha taalo, min meesha la keenay, waxna loogagama tegin oo dhiba. Hadday xoola noqon lahayd waa la soo celiyey, hadday awlaad noqon lahayd waa la soo celiyey, hadday zawja noqon waa la soo celiyey. Jirkii xanuunadii gaaroo dhanna Ilahay subxana wa tacala uu ka qaaday. Min dur Wa aataynaahu, waxaanu siinay, ahlahu, ahlkiisaanu siinay, iyo wa milahum, iyaga u dhigankooda, macahum, la jirkooda ah, raxmatan, xaalay raxmatahu, min cindina, innaga xaggeena ka ahaatay, ama raxmatan liajli raxma, naxariis darteedu, min cindina, xaggeena ka ahaatay, iyo wa dikraa, iyo dikra oo bimacnaa xusuusin oo lilcaabidiina, in kuwa Ilaahay caabudaya innagaa layna xusuusinaya. Waxaa la rabaa iyagona qof markii xanuun uu nagu yimaado sabarkii Nebi Ayuub oo kalaa la rabaa, si marka abaalmarkii Nebi Ayuub uu helo dadku ay u helaan. Marka waa dikraana way u tahay xusuusin ayay u tahay iyo wargelino lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudaya. Halkana Ilahay subxaana wa tacala sidaasuu yidhi. Fii suura ukhrana wuxuu yidhi wamilahum macahum raxmata mina wadikraa liuli lalbaabna, fii suurati Saad ba ahayd. Ilahay marka wuxuu yidhi waismaaciila waidriisa, wadkur, xus, Ismaaciila, Nebi Ismaaciil sheekadiisana keen, wa Idriisana sheeg, iyo wadalkifli, kii marka isagu Dalkifli la dhihi jiray. Kullun, mid walbaba, min asaabiriina bay ahaayeen calaa taacati illah. Ambiyadaas oo dhan waxay ahaayeen kuwa Ilaahay wadadiisa iyo daacadiisa ku sabra. Halka marka maxaa loo keenay Ismaaciil iyo Idriis wadalkifli? Maxaa loo keenay? Maxaase loogu sheegay magacyadan saddexda ah Nebi Ayuub gadaashi? Maxaa yeelay tii hore waxay muujinaysaa sabr oo balaha lagu sabro, tan dambena waxay muujinaysaa sabr oo lagu sabro daacada, macsida laga sabro. Sabarka aqsaamtiisii baa marka la keenay. Midna wuxuu ku sabrayaa daacadii, midna xanuunkii ku sabrayaa, mid wuxuu ka sabrayaa macaasida Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa sababta loo keenay bay leeyihin. Wa adkhalnaahum, waxaanu gelinay iyagoo dhanba, fii raxmatina, naxariisteenna oo nebinimadii ayaanu siinay. Wa inahum iyagu min alsaalixiina, kuwa saalixiinta ayay ka mid ahaayeen. Dulkifli, maxaa Dulkifli loo yidhi? Aaraa' badan wayna soo marta, laakiin waxaa ka mid a aaraa'da culimmadu ay tilmaamaan wuxuu kafaalo qaaday inuu maalinkana uu soomayo, habeenkiina salaad uu u taagnaanaya, iyo dadkii inuu kala xukmiyo, aanu marnaba aanu caroon. Waxaa kaloo waana ballantiina sidiiba uga soo baxay. Ma nebi buu ahaa mise nebi ma ahayn? Iyadan khilaaf baa ka taagan, laakiin dikruhu fi hada almowtin, halka kan in lagu sheegay iyo siyaaqii ambiyada nebinimadiisay muujinaysaa. Taana ictiraad kalaa imanaya, walatii axsanat farjahan intee la geenayaa oo Maryamana ma nebi bay ahayd baa marka haddana imanaysa. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay wadannuuni, wadkur, xus, Dannuuni, kii nibiriga u saaxiibka ahaa, waa Nebiyulaahi Yunus, Yunus ibn Matta, id waqti dahaba uu tegay muqaadiban, xaaluu caraysan yahay, fadanna, wuxuu mooday, an lan naqdira calayhi, ee anlaa naqdi calayhi, inaynan xukminayn, ha wixii aan ku xukminay inaynan ku xukminayn buu mooday. Marka anlaa naqdir calayhi haddaan dhahno wuxuu mooday inaynan karin, taas macquul maaha. Nebi ambiyada ka mida oo Ilaahay qudradiisa aan ogeyn, Ilahay wuxuu doona inuu addoonkiisa ka yeeli kara markaa ma laha. Marka kalimat alqadar macaanideeda waxaa ka mid ah ay anlaa naqdi caleyhi, wixii aan ku xukminay. Maxaa lagu xukmiyey? In batnulxuud lagu rido, nibiriga calooshiisa inuu dhex jiifo oo meesha ku dhexdhaca. Taasuu mooday inaan iska cafinaynu mooda, laakiin in shaqo laga qabanayo muusan islahayn, ma filayn. Fanaadaa, markaasuu qaylo dhaamiyey, fi dulumaati, gudcurada dhexdooda xaaluu ahaaday, an laa ilaaha, bian laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane, subxaanak rabbi, oo hufnaantaada eh, inii anigu kuntu waxaan ahaa min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ka mid ahaa. Isagana lagama hayo Ilahu meeshan iga saar ma dhihin aayaddan, ad ogow, adkaartaas unbuu sheegay. Taana waxaa laga qaadanaya nabigana xadiidkii Nasaa-i uu tilmaamay sala allahu caleyh wasalam, qofka markay kurba ay ku timaado, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Meel marka lagaa qabsado, xagga xoolaha haddii lagaga yimaado, xagga awlaadda haddii lagaga, xagga reerka haddii lagaga yimaado, xagga jirkaaga, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, weliba kan Ilahay uu ka qaadayaa, halka qofka uu ka dhibaataysanaya Ilahi subxaana wa tacaala waa uu ka toosinaya. Marka Nabiyulaahi dabcan wuu soo dhaqaaqay, dadkii uu ka carooday, sida ay tilmaamayso aakhir suurat Asaafaat, siduu Ilahi subxaana wa tacaala tilmaamay. Wuu soo dhaqaaqay Nabiyulaahi Yunus calayhi salam. Yunus wuu soo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay kadib, dabcan doon buu u yimid. Doontii uu islahaa marka fuul, doontii baa marka buux dhaaftay. Kadib waxaa la yidhi haddaba inuu qof dego si dadka markaa aanay doontii aanay markaa ay ula qarqin. Kadib qoryo tuur baa la sameeyey. Waxay noqotay in isaga marka laga dejiyo. Halkaan ciqaab rabbi wey. Walidaalika halka waa inaad markiiba ku xirtaa, yani wax iska yimid accidental iska dhacay maaha, laakin waa ciqaab rabbi jala wacala. Ilahay marka wuxuu rabaa inuu darsi marka uu siiyo, darsi inuu siiyo rabbi alcaalamiin jala wacala. Kadib waa tan uu ku dhex dhaca baddi. Marka waxaa isugu darsamay habeen madow iyadoo ay tahay, bad iyo hirarkii oo saa u dhabanaya, Iyo nibiri calooshii, waa saddex gudcur wey. Fii dulumaatin halaath, saddex gudcur baa Ilahay subxaana wa tacala halkaasuu ka qayliyey. Ilahayna wuu arkaya jala wacala, wuuna maqlaya. Markiiba waa la ajiiba, darsina waa la siiyey. Taana waxay muujinaysaa reactionka ka imanaya dadka wax loo sheegayo, si kastoo ay u noqdaan qofka inuusan dacwadii aanu ka caroon. Jala wacalaa marka wuxuu tilmaamaya markii inta uu ka hadlay: fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay, wanajaynaahu, waanu badbaadinay, min algami, murugtii. Wakadalika, sidaas ay kama anjaynaa Dhannuun ay Yuunusa, nunji lmu'miniina, muminiintana saasaan u badbaadinayna. Markiiba darsi walbaba waxaa ku jira, yani bimacnaa haddaba badbaadintaasu keliya gaar kuma ahayn ee Dhannuun, ee adna haddaad Ilaahay gacmaha u ridatid, Ilahay wuu ku ajiibaya wey, xaalad walba marka ku sugantahay. Wazakariya wadkur, xus Zakariya, Nebi Zakariyana xus, id waqti xus, bedelkii un ka bedel, naadaa rabbahu, rabbigiisa uu naadiya: rabbi yaa rab, laa tadarnii, Ilaahu hayga tegin, fardan xaalahan keligay, wa anta adiga ayaa khayru lwaarihiina, inta wax dhaxasha midka ugu wanaagsan ada ah, yani albaaqi bacda fanaa'i khalqik, aduun baa soo haray, anta alawalu falaysa qablaka shay. Markuu nebiga uu lahaa oo kale, Ilaahayow adaa ugu dambayn doona, kullu shayin haalikun ilaa wajh, adigu adiga unbaa hari doona jala wacala, ee Ilaahayow keliga hayga tegin. Marka isaga owlaad la-aan buu ahaa, kadibna ducadan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ducaysay. Waxayna ka mid tahay ducada looga baahan yahay qofka markii Ilaahay walad uu ka rabo: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Markay murug ay jirto: laa ilaha illaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, rabbi anta arxamu araaximiin. Ducooyinkaas ambiyada ay ku ducaysteen duruus baa noogu sugan wey. Jala wacala marka wuxuu lehy: fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay, wahabnaa lahu, waxaanu u hibaynay, Yaxyaa baanu u hibaynay, wa aslaxnaa lahu, waxaanu u hagaajinay, zawjahu, zawjadiisa. Halka kan mar islaaxa kan maaha tii camalka la xiriirtay, bimacnaa waa maxay? Waxaanu ka dhignay mid iyadu fertiled ah ee u suubata inay wax dhasho, uurna qaado. Ilahay marka wuxuu leey inahum, iyagoo dhan kuwaas laga hadlaya, marka waa lasoo duuduubaya, inahum yani ay ilambiyaa, ambiyadii lasoo sheegay, yusaaricuuna, waxay ahayn kuwii u degdega, fi lkhayraati, khayraadka, wayadcuunana, kuwii annaga nacaabudoona barya, ragaban ay raagibiina, xaal ay jirinayaan oo ay dalbayaan khayrkeenna, warahaban raahibiina, xaalay baqayaan cadaabkeena ka baqayaan, wa kaanuu, waxay ahayn, lanaa, inaga uun, khaashiciina, kuwii inaga noo khushuuco, noo nugul. Inta unba yani halkaa arag markii waxaa laga qaatay ambiyadan la leeyahay. Darsigan waa darsi culus, qeybtan dambe inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati keligeed baa u baahan waqfo, lakin waxa la rabaa in la yidhaahdo maxaa keenay ayuu intuu gacanta intuu keliya isagoo xataa ducadii aan la iman wa anta arxam raxim markiiba Ilahay usoo gurmado. Maxaa keenay Nebi Nuux? Maxaa keenay wanasarnahu markiiba in la yidhaahdo? Maxaa keenay Nabiyullaahi Luut in la yidhaahdo wanajaynahu min alqaryati alati kanat tacmalu alkhaba'ith? Maxaa keenay Ilaahay subxaana wa tacala una Nabiyullaahi Sulaymaanna waxaasoo dhan baan u samaynay, Ayuubna intaasaa loo sameeyey, Daauud intaasaa loo sameeyey, allahuma mustacaan, wa Ismaaciil wa Dalkifri? Maxaa markiiba keenay? Yani Ilaahay subxaana wa tacaala intaanay mushkilada aanay imin ba Ilahay yaqiinin wey. Ragaban warahaban taasna darsi kalaa ku sugan, fi rakhaai wa fi shidda. Yani adigu keliya markii bahasha laynoo dhuujiyay keliya inaan gacmaha ridanaaye maaha. Haddii Ilaahay fii kulli xaala aad u degdegtid, adna markii aad gurmad u baahan tahay in laguu soo degdega aad u baahan tahay, Ilahay uu kuusoo degdegay jala wacala. Maca xadiidkii qudsiga sooma ahayn? Adoo soconaya haddaad timaad, Ilaahay wuxuu yidhi muharwalan baan u imaanay, waa tanuu xadiidka u leeyahy. Marka yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban, dadku sidaasay ahaayeen. Waa sababta keenta natiijaduna inay noqoto natiijo markiiba soo dhacdo, gurmadkuna deg deg inuu noqdo. Zid calaa dalika haddana wa kaanuu lana khaashiciin, cid kale u joojin jireen ma jirino. Horena waxaa loo soo yidhi caabidiin, haddana khaashiciin, inaga keliya un bayna caabudi jireen wey. Jala wacalaa marku wuxuu walatii axsanat farjaha fanafakna. Wadkur, xus, Maryamana xus, allatii taasoo axsanad ilaalisay, farjaha, xubinteeda taranka ilaalisay oo ka ilaalisay in la gaaro. Fanafakhnaa, waanu afuufnay, fiiha, iyadii ayaanu afuufnay, min ruuxina, Jibriil. Yani bimacnaa waa markii dabcan suurat Maryam nagu soo martay, waa diraca ay xirayd oo marada ay xirayd, jeebkeeda waa meesha sare ee xabadka xigta, waa tanuu afuufa sida nusuustu tilmaamayso. Wajacalnaa fanafakhnaa fiiha min ruuxina, ruuxeenna oo Jibriila. Yani bimacnaa waa maxay fanafakhnaa fiiha min ruuxina oo loola jeedo? Ay min nafkhi ruuxina, Jibriil afuufka oo afuufo wey, taasaa loola jeeda. Wajacalnaa, waxaanu ka helnay iyadii oo Maryamo ah iyo wabnaha, inankeedii oo Ciise ah, waxaanu ka helnay aayatan, calaamad baanu lilcaalamiin oo kaga dhignay. Maxaa yeele calaamad ba ahayd Markii Ilah ule wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makanan sharqiya faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalna ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya. Hadalka ay tiri waatan inii qaalat inii acuudu biraxmani minka in kunta taqiyan. Isna wuxuu yihi qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiyan. Cajaa'ib fara badan buu Qur-aanku ka hadlay ilaa laga gaaro uu tilmaamay aakhirka uu leeyahay fakhtalafa alaxzaab, ilaa laga gaaro waata fi suurati Maryam ee nagu soo martay jala wacala. Marka halka kan marka markii ambiyadan laga soo hadlay, Maryama meesha lagu sheegay. Bacd alculamaa waxay leeyihiin dikr Maryam fi siyaaqi alambiyaa, ambiyada laga hadlay in meeshan la keena magaceeda halkaas, qaar baa aaminsan iyadoo inay nebiyad ahayd, laakiin nusuusta guud ee kusoo aroortay aakhir suurat Alisraa, ma aragtay, suurat Alambiya laftirkeeda, suurat Annaxl, saddexda meelba waxaa ka muuqata ma arsalna, horay adiga hortaa rag un baan diri jirnay baa nusuusta marka ay muujinaysaa oo dumar inaan la dirin. Ilahay marka wuxuu leey jala wacala ina hadihi tanu ummatukum, ummadiina weeye, ummatan xaal ay tahay ummadaasoo waaxidatan. Ama ina hadihi tadu ummatukum ay diinukum, millat lislaam weeye, ummatan ay diinan xaal ay tahay waaxidatan oo keliya, hal diin wey. Wa ana rabbukum, ana Rabbigiin baanahay, facbuduunii caabuda. Hadalkan marka Ilahay subxaana wa tacala le ama ha la yidhaahdo umma ayaa tihiin, nation iswata, mid keliyun baad tihiin, anna hal rabbi baana, yani bimacnaa idinkoo dhanna waa inaad tawxiidkii ku midaysan tihiin, hal jihana waa inaad idinkoo dhan wada abaartoon rabb alcaalamiin. Wa ana rabbukum facbuduun, intaa aniguna in caabuda. Taas fariintii horey u tagtay min ladun Aadam ilaa ambiyadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, inta un baa la sheegay wa ana hadihi ummatukum. Fii suurat way noo iman doontaa iyadana Ilahay inuu dhihi wa ana rabbukum fattaquun, anigun iga baqa. Labada macno marka waa isbiirsanayaan. Ilahay marka waxay le wataqatacuu amrahum baynahum, tan kalena waxayna dhihi doontaa fataqatacuu, iyaduna waa isbiirsanayaan. Marka wataqatacuu way ku kala tageen amrahum amarkoodii baynahum iyaga dhexdooda ahada. Marka waa taqatuc maxaa loola jeedaa? Waa ay markaa ay googooyeen. Maxaa laga wadaa? Ay way ku kala tageen amarkooda. Oo waa maxay? Dawaa'if fara badan baa abuurantay, Yuhuudda oo intaasoo firqa ah, Nasaarada intaasoo firqa ah, ummaddan Nebi Maxamed uu nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahy sataftariq hadihi lumma, iyadoona way qaybsami doontaa in 70 iyo intaasay noqon doontaa. Dadku way kala tageen. Kullun mid walbana, nin walba meeshuu doona ha ka dhaco, ilaynaa xaggeennay raajicuun usoo laaban. Waa tanwiin ciwad. Kuwaasoo dhanba kii meel uun qabsada Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa u laaban doona. Faman yacmal, ruuxii la yimaada ee sameeya min asaalixaati camalan sameeyo, min asaalixaati camalada wanaagsan ka mida, walxaalna sameeyo huwa isagoo mu'minun muwaxida, falaa kufraana dafiridu dafiritaan lisacyihi uma ahan, lama dafirayo, yani cid diidaysa male. Marka kufriga sidiisu kaafir waxaa kaafir loo yidhi nicmada Ilaahay iyo rabbinimaduu garowsan waayo, dafiray. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay qofka camal la yimaado wanaagsan camalkiisa laga dafiri maayo. Wa ina inaguna lahu isagii kaatibuuna kuwii u qorayaanna, camalkaaga waa loo qoray. Inaa lanansuru matan Ilahi subxana wa tacala warusulana ladayhim yaktubuun ina kuna nastansikhu ma kuntum tacmaluun. Waxaasoo dhan waxay muujinaya camalkii. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yahum, mithqaala daratin sharan yahum, watan Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay camalka falaa yakhaafu dulman walaa hadman, watan Ilahi fi suurati Taha. Camalki waa diyaar sida qofka ula yimid. Ilahay marka wuxuu yihi waa xaraamun, waa waxaa go-aana calaa qaryatin, ama xaraamun waxaa reeban, labada tafsiirba, xaraamun waxaa reeban oo shay reeban ah, ama xaraamun waxaa go-aana casmi, alimaam Atabari fi tafsiirihi. Calaa qaryatin ay calaa ahli qarya, dad meel degan, qaryadaasoo ahlagnaaha ay uriida ahluhaa, ahalkeeda marka laga wadaa, ama uhlika ahluha. Wa xaraamun waxaa reeban calaa qaryatin dad meel degan, qaryadaasoo ahlagnaaha inaanu halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna inaanay soo laabanin. Maxaa laga wadaa marka? Yani suurtagal maaha dadkii la halaagay inaan dib dib damba Ilahi subxana wa tacala usoo celinayn, macnahaas in la yidhaahdo. Ama xaraamun waxaa go-aana calaa qaryatin, calaa ahli qarya ahlagnaha aanu halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna ay yarjicuuna. Laadaas marka waxay dhaheen ta'adum maca alqur'aani wasilo fii gayri alqur'aani waa ziyaado. Dad la halaagay inay dib usoo laabtaan oo adduunyada dib ugu soo laabtaan suurtagal maaha. Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo haddii dad Ilaahay u halaagay adduunyada dib ugu soo laaban maayo, laakiin meel kale kullun ilayna raajicuuna, aakhiradaasaa marka ballana. Xataa idaa futixat, ilaa laga gaaro waqtiga la furayo, xataa idaa futixat marka la furo Yajuuj wamajuuj, ha, Yajuuj wamajuuj oo loola jeedo waa meeshii Yajuuj iyo Majuuj, meeshii sadigoodii, ay xataa idaa futixat, ilaa laga furo Yajuuj wamajuuj, ay saddu Yajuuj wamajuuj, labadaas qabiil ee Yajuuj wamajuuj cajamiga ah teedkooda ilaa laga furo, walxaal hum iyagoo min kulli xadabin meel kasta sarraysa yansiluuna kasoo daadegaya, ilaa laga gaaro ma soo laabanaya. Halkaa marka maxaa laga wadaa? Dabcan tafsiirkii dheer waa nagu soo martay, lakiin iyadoo kooban waxay leeyihiin xataada meesha taalwaaqaayo sida aad u dhihi lahayd mathalan xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaaq, yani ilaa uu ratiga ka dhex duso irbadda duleelkeeda, saanay yani shay mustaxiila markaa ka hadlaysa, ama in la yidhahdo mathalan waa samadoo soo duntay oo kale. Yacni dad adduunyada inta lagu halaagay adduunyada kusoo laabta waa shay mustaxiil, sida ay mustaxiil u tahay in ma aragtay Yajuuj Maajuuj hadda soo baxan ilaa waqtigooda laga gaaray, yani waqti bay leeyihiin. Saasay marka labada shay marka waxay leeyihiin istixaaladaasaa laga cabiray, yani ama mustaxiilniyadaasaa laga cabiray, waa sababta marka la isugu xiray. Iyadoo intaa ka faahfaahsan oo tartiib kala duwan lehna waynu soo martay. Ilahay marka wuxuu xadabka waxaa lagu meel kastoo murtafica. Halkan waxaa laga qaatay Yajuuj Maajuuj aakhir zamaanka markay iman doonaan meelo hadabaat murtafica jibaaliya, buuro inay kasoo saa uga soo dhici doonaan oo dadku ay runtii aad iyo aad ay ugu noqonayso shay surprise, lama filaan ay ugu noqonayso. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya sadkii hadda meeshii inay weli ka shaqeynayaan oo leeyihin berri baan ka takhalusaynaa, taana waa laga qaadanaya. Jala wacala wuxuu waqtaraba alwacdu, yaboohii baa dhowaaday, alxaqa xaqaha yowma alqiyaama, faidaa hiya qisay, faidaa hiya qisa. Marka bimacna waxaa laga wadaa hiyadaas bimacna alqisa, macna ma samaynayso. Fa'dan waa fa fujaa'iyo wey, yani bimacna waxaa la rabaa in la yidhaahdo shaygan waa shay si lama filaana calaa gara buu ku imanaya. Waqtaraba alwacdu alxaqu ayaa soo dhowaaday. Faidaa waaba hiya qisay shaakhisatun tii ay taagan tahay, absaaru aladiina kuwii aragyaashooda ama aragyadooda kafaruu gaaloobay, qaa'iliina iyagoo leh yaa weylanaa halaaganago, qad kunnaa waxaanu ahayn fii khaflatin kuwii dhoohnaan ku sugan min hada arrinka kan, bale kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa dhaalimiin, maba aynaan ogeynba si kaday ku noqon doontaa. Ilahay marka wuxuu inakum idinku wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illahi ilahay sokadii xasabuu jahannama, jahannama xaabadeed baa tihiin, waxa jahanama lagu shiday, antum idinku lahaa jahanamaad waariduuna arooreysaan. Low kaana haaulaa'i kuwaasu hadday ahaan lahayn aalihatan kuwa aaliha ah, aaliha dhaba hadday ahaan lahayn, maa waraduha mabayan arooreen, wa kullun mid walbana fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha naarta dhexdeeda zafiirun bay ku leeyihiin, hiraag bay ku leeyihiin, oo qofka marka cabaad ka soo baxaya markuu naarta uu ku jiro. Wahum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda laa yasmacuuna, yani waxba ma maqlayaan. Laa yasmacuuna maxay ku imanaysaa? Waa shidad khalayaaniha, markay aada u karayso wax markay karayaan maaragtay dhagahaagu noocan ma maqalkaagu ma xoog badna, marka waxaa karaya oo naartu say isu gogoynayso oo maaragtay ya'kulu bacduhaa bacdan, qaarkeed qaar kale u liqayo, ayaan waxba maqlayn buu rabbilcaalamiin yiri. Intaa markay marayso bay waxay yidhahdeen oo ma waxaa la yidhi inakum maa tacbuduuna min duuni xasabu jahannam, yaa la yidhi haa, hadda Ciisena waa la caabuday, ha, malaa'igtii baa la caabuday, kuwaana naartiina la gelaya. Hadalkaa wuxuu soo xusuusana qolyaha leh naarta haddii hebel fanaankii uu ku jiro waaba fiican tahay, kuwii dhihi jiro kaftan ka dhigan jira oo kale. Kuwaana markaasa waxaa la yidhi ina aladiina kuwii sabaqat ay u horumartay lahum iyaga minaa xagga iyaga alxusnaa tii wanaagsanayd oo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa dadkii lasoo sheegay, ulaa'ika kuwaas canhaa naarta mucduuna waa laga fogey, kuwa kuma jiraan. Maxaa Nabiyullaahi Ciise iyo dadkii ma aragtay saalixiinta ahaa iyaga dadka caabuda ma dhihin. Ha, laa yasmacuuna ma maqlayaan, xasiisahaa ma maqlayaan, shanqarteeda sawdkeeda ma maqlayaan, wahum iyaguna fiima ishtahat waxa ay jeclaatay anfusum nafsadooda waxay jeclaatay khaaliduuna ku waarayaan, jannay bay ku jiraan. Hawshaas hawl u taal marka ma laa yaxzunuhum ma muruggelinayo alfazacu argagixi alakbaru ee weynaa. Watatalaqaahum waxaa soo dhoweynaysa almalaa'ikatu malaa'igtii baa qaabilaysa, qaa'iliina iyagoo le haada kanu yowmukum maalinkiina wey, alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaydeen tucduuna kuwii ladin yaba, waaba kuwa iyagu si gaara loo martisooriya hawshan shaqadooda ma. Walama duriba bnu Maryama mathala ida qowmuka minhu yasiduun waqaluu aalihatuna khayru am hu ma darabuhu laka ila jadala bal hum qowmun khasimuun in huwa ila cabdun ancamna caleyh wajcalnaha mathala libani israa'iilna. Waa Ilahi subxana wa tacala meeshaasna uu kaga hadlay. Intaa marka la yidhi kadib baa Ilahi wuxuu yihi yowma natwi samaa, udkur xus yowma maalin natwi samaa samada aanu duuduubayno, ka tayi sijilli Malaga duuduubitaankiisa oo kaloo lilkutubi, kutubta waraaqaha u duuduubay. Marka haddaan dhahno assijil magac malag weeye, say dheheen, waa malag malaa'igta ka mida magaciisa. Ama ka tayi sijilli, si kale markaa u dhig, inaad dhahday marka sijisha waa, ma aragtay, waa suxuftii. Marka inaad dhahday marka yowma maalin natwi samaa, samada aan u duuduubayno, ka tayi sijilli ay ka tayi suxuf, waraaqaha sida loo duuduubo oo kale aan u duuduubayno. Iyadana macnahaas marka waa suurtagal oo markaa uu noqdo marka kaasoo lilkutubi ay lilmaktuubi u ahaada, wixii la qorayey, waraaqihii lagu qorayey, markaanu sida loo duuduubo oo kalea samada loo duuduubi doonaa. Macnahana waa macno markaa meeshiisa le, iyadoo faahfaahsan waynu soo marta aqwaal iyo icraab kala duwan iyo qiraa'aadkii meesha kusoo aroray. Tafsiirka dheera ula laabo. Yudkur, xus, yowma maalin natwi samaa, samada aanu u duuduubayno, ka tayi sijilli, malagaasuu u duuduubayo, lilkutub u duuduubayo, kamaa bada'naa, saanu u bilaaban, awal khalqin, uun kiisi ugu horreeyey ayanu ciidda usoo celinaynaa. Qof walbaba yani lan markii horeba min laa shay baa la iska soo bilaabay oo dadka laga soo abuuray, halkaabaan halkaana saasna usoo celin doonaa. Wacdan calaynaa, xaaluu markaa ballan inaga ina saaran ay tahay. Marka wacdan calayna marka mansuubkii wey, wacadnaahu wacdan, wacdigaasu calayna waa meeshay dhihi jireen, waa wacdi muqadar bima qablahu, waxaana lagu ta'kiidiyey madmuun maa qablahu, sidina soo mari jirtaba amaba meelihii kala duwan nagu soo martay ciraabtaanu saanow. Innaa kunnaa, waxaanu ahaana, faaciliina, kuwii samaynay. Waanu samayn doonaa, waqtigan waa la gaari doonaa oo Ilahi subxana wa tacaalana aakhir kale suurad kalena uu kaga hadlay. Walaqad katabnaa, wallahi waxaanu ku qornay, fi zabuuri, kitaabkii zabuurka ahaa ee Nebi Daawuud la siiyey, min bacdi dikri. Walaqad katabnaa, waxaanu ku qornay, fi zabuuri, waxaanu ku qornay zabuurkii Nebi Daawuud la siiyey, min bacdi dikri ay min bacdi dikri dalika fi umi lkitaabi. Adikri waxaa loola jeeda um lkitaab, wixii lagu sheegay lawxulmaxfuudka kadib, ana alarda, ardadii arduljanna ah, yarihuha, waxaa dhexlaya, cibaadii, addoommadii, asaalixiin, asaalixiinta. Yani halkaana waa quotation baa la sameynaya, waxaa laga soo xiganayaa kitaab kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey oo Nebi Ilaahi markaa la siiyey, oo markaa zabuur, kitaabkii zabuur ahaa. Marka waxaa leeyahay zabuur waxaa ku qoran, zabuur waxaa ku qoranna waxaa laga soo qaatay lawx maxfuudka, waxaa ku qoran ardadan oo arduljanna ah cidda dhexli doontaa inay yihiin cibaadiy asaalixiin. Ina fi hada kanu labalaagan, gaarsiin baa ku sugan, liqowmin, qowm baa la gaarsiinaya, caabidiina, Ilahay caabudaya. Wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow, kumaynaan dirin, ilaa raxmatan, raxmad xaal aad tahay mooyin, lilcaalamiin, caalamiinta inaad naxariis tahay oo risaaladaada naxariisa oo dabcigaaga naxariisa oo dadla dhaqankaaga naxariisa oo gudbintaada naxariisa. Qul, waxaad tidhahdaa, inamaa yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyoodaa uun, annamaa ilaahukum, midkaad caabudaysaan, ilaahun inuu yahay ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Fahal antum, idinkuse ma tihiin, muslimiina, kuwii hogaansamay? Idinku horta ma hogaansan tihiin? Intaa unbaa la isu sheegaaye oo ah in la ii sheegay oo ah Ilaahay keliya in la caabudo. Fain tawallow, hadday jeestaan, faqul, waxaad tidhahdaa, aadantukum, waan idin wargeliyey oo hadalkii aan idiin sheegay waan idiin sheegay anigu, calaa sawaa'in, xaal aan aniga idinkuba jinjin u nahay masajka fariinta way naga wada dhexaysaa. Ama adigu ka xaaladee, ma aragtay, aadantukum mafcuulkeeda ka xaaladee, amaba Nebi Maxamed sal alla alay wasalam antadaas ka xaaladee, meeshaad doontay ka xaaladee. Yani bimacnaa aniga idinkaba maanta aqoon nuguma yara. Sidaan aniga u ogahay inuu Ilaahay waaxid yahay laygu soo waxyoodo ayaan fariintii sida ay tahay ana idinkugu soo gudbiyey. Marka calaa sawaain, xaalaan u simannahay aniga idinkaba aan u simannahay. Wain adri, anigusa ma garanayo, aqariibun inuu dhow yahay, am baciidun, ama uu fog yahay, maa tuucaduun, wixii ladiiba wahay. Hadday taagan tahay goormaa la iscadaabaya, wayaquuluuna mataa hada lwacdu in kuntum saadiqiin. Hadday taagan tahana madashaas Ilaahay subxaana wa tacaala ay goortay ku beegan tahay isagaa loo daynaya. Inahu rab alcaalamiin yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, waxa kor loo dhigo, min alqowli, oraahdiya. Wayaclamu, wuxuu og yahay rab alcaalamiin, maa taktumuun, waxaad qarinaysaan Ilahay uu ogyahay. Wain adri, anigu ma garanayo, lacalahu la arkee, fitnatun inuu yahay, anigu ma ogi buu leeyahay, lacalahu la arkee, fitnatun inuu yahay fitno oo lakum, idinka fitna idin ah, iyo wamataacun, inay tahay raaxayno, ilaa xiini, intii laga gaaro. Anigu tan ma ogi. Yani macnaa goortay noqonayso ma in yaroo loogu talagalay miya in laydin fitneeyo oo muddada laydin dheereeyo, haddii dib la dhigo arrin aniga ii taal maaha. Qaala, marka wuxuu yihi Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay slm, rabbi yaa rab, ama rasuulkii laga soo hadlayay, Uxkum xukmi, bilxaqi xaq ku xukmi. Warabbunaa rabbigeen alraxmaanu, Allah raxmaankaa wey, almustacaanu ee la kaalmo weydiisto, calaa maa tasifuuna, cala aladii tasifuuna, waxaad idinku leedihiin oo aaliha kalaa jira iyo howlaha aad guraysaan, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa laga magan galo wey. Marka qul rabbi xkum iyo qaala rabbi xkum intoo markaa waa la aqriyo. Ilaa huna, wabillahi towfiiq.